Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey ee kiiska la xiriira dhulka Iskool Bulisiyo oo ay iibsatay dowladda Soomaaliya. Arrin murugo, musiibo, calool xumo iyo uur kutaalo leh ayaa halkaasi kasoo ifbaxday. Madaxdii dowladda waxay u muuqdaan inaysan u diirnaxaynin dadkii noolaa iyo dadkii dhintay. Haddaba culimmadii Soomaaliyeed way caddeeyeen, kuwii dowladda taageersanaa ee mushaar ka qaadanaya dowladda, in waqaf uusan ahayn dhulkan, sidaa daraaddeed haddii dowladda ay u baahatay in laga bixiya ay tahay dadkaasi. Haddaba waxaan halkan kuugu soo gudbinayaa arrinta uurkutaalada leh ee murugada leh ee halkaas kasoo ifbaxday iyo shacabkii Soomaaliyeed oo la yaaban dowlad dadkeeda aan u naxaynin. Warkan maxaa loo qariyey toddobaadyo ka hor oo lasoo saaray? Wiilkii Ajakis ee warkan bannaanka soo dhigay ee lagu yidhi aabbaha meydkiisa halkan kala bax ama cagaf cagaf ayaa la gelinayaa, ayaa markii dambe handadaad loogu geystay saldhigga degmada Xamarweyne. Maantana wixii lagu handadayay bannaankii soo baxeen. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa ummadda Soomaaliyeed oo arrin halis ah wajahaya marka loo fiiriyo kiiskan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 11-ka bisha Juun 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu ku horumarnay. Sida muuqata, shalay wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, taliyaha booliiska, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, gudoomiyaha hay-adda Majmaca Culammada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo weliba culamaauddiin kale oo uu ka mid yahay Sheekh Cali Wajiis waxay tageen Iskool Bulisiyo, iyaga oo yiri halkan ha laga bixiyo dhammaan meytida halkaasi ku aasan oo qaarkood aasan wax ka badan 40 sano, 50 sano aasan. Waxaa ka mid ah Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ninkii horey Soomaaliya kaalinta weyn ugu lahaa dowladnimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ka mid ah wasiiro, xildhibaano, dad kaloo Soomaaliyeed oo fanaaniin ay ku jiraan, abwaano ay ku jiraan, dad badan oo mashaa'iq ay ku jiraan, oo Sheekh Nuur Baaruud Gurxan aan ka xusi karno, oo la leeyahay halkaas ha laga saarto. Haba laga saaraba, qaabkee looga saaraya? Booliiska Soomaaliya, gaar ahaan taliyahooda, wuxuu yidhi waxaan fududeynaynaa in dadka ay halkaasi ay kala baxaan meydadkooda. Dad 30 sano ka hor ooyin ay ugu dambeysay ayaa ooyin doona. Dad 30 sano ka hor qaracan ay ugu dambeysay oo dadkoodii si foolxun loo dilay oo godadkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku asturay ayaa dib u ooyin doona. Daraad dhow markii la bixinayay Cabdi Muriidi Dheer Ajakis, daawadayaal, dadka qoyskiisa aan dhahoba, dadka Soomaaliyeed dhan iska daa, qoyskiisa tacsi ayaa u taale. Waxaa la yidhi kaale waryaa dheh, aniga cid i dhahday malaha la bax aabihii, anigaa la baxay dheh. Maantana waad arkaysaan wixii caddeyn ah, daawadayaal, oo markhaati ma doonto waay. Inkaar ka weyn ma jirtaa in dhul dad meyte ay ku jiraan dowladdu ay gadato? Wararku waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya dhulkan way gadatay, inkastoo dowladdu ay tiri dhulkan ciidamada badda Soomaaliyeed ayaa la dejinayaa. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu yidhi qof kasta oo qof ugu aasan yahay qabriyadan waa inuu ka saartaa. Dadka qaar ma yaqaanaan xitaa qabriga qofkii ehelkiisa ka mid ahaa ee halkaas ku aasan, maxaa yeelay qabuurta qaar way burbureen, 30 sano, 40 sano, 50 sano ayay qabuurahaasi shaqaynayeen. Marka daawadayaal, arrinta qaracan kale waxay tahay hooyada, aabbaha, wiilka, walaasha, eheladeeda, walaalkeeda ama inadeerteed ama hooyadeed ama aabaheed ama adeerkeed meesha uu ku aasan yahay, awowgeed oo qabrigiina aan garanayn, maanta maxay samaynaysaa? Oo laleeyahay cagaf cagafaa la gelinaya, baddaa lagu daadinaya oo malaayiga iyo libaaxa badeedka loo tuurayaa. Maxay maanta hooyadaas dareemaysaa ama gabadhaas dareemaysaa ama wiilkaas dareemaya? Aabbihii Soomaaliyeed ee 30 sano ka hor wiilkiisa oo si gardare loo dilay ku aasay Iskool Bulisiya, maanta haddii la yidhaahdo qabriga wiilkaaga la bax oo uusan garanayn oo inuu waayeel yahay laga yaabo oo uusan waxba arkaynin, haddii loo sheego oo la yidhaahdo la bax qabriga, maxaa kasoo naasacadaanay? Waa arrin fajac leh, waa arrin dhulgariir ka ridi karta Soomaaliya. Waxaa xogtu ay sheegaysaa in dhulkan laga iibsaday ee daawadayaal ganacsato, halkan hotel VIP laga dhisi doono. Xitaa dhulkan waxaa ku jira ninka tagay ayaa tagay cisbitaalka Yardimeeli. Markaad taagan tahay oo dhinacan aad usoo degaan degto, meesha dadka lagu tooganaya meesha ayay ku taallaa. Dabcan dhulkaasi buur Waayo, qaybta kore ayaa dadka lagu aasaa. Marka qaybta kore maadaama dadka lagu aasa, daawade, waxaa la doonayaa meesha dadka lagu tooganayo ilaa iyo qabuurahan in laysku qaato oo hotel VIP laga sameeyo. Meeshan waa meel istaraatiiji ah, baddii ayaa saaran. Hoteelka wuxuu noqon karaa sida Dikaal oo kale oo aad aragteen dhaqaalaha uu sameeyo maanta ajaaniibta ee ku tumanaysa ee shirarka waaweyn oo lagu qabto waad arkaysaan. Marka daawadayaal, dadkii Soomaaliyeed ee eheladooda halkaas ay uga aasnaayeen ee daawadayaal maanta waa murugaysan yihiin. Xalay ee guryo badan lagama seexanin. Dowladdan waa la habaaraya, dadka qaarna afkooda waa la saaran yahay, qof walba habeen gaar uu dhashay. Dowladda habaarkaas wuu ku dhacayaa, gaar ahaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka ayuu ku dhacayaa. Waad arkaysaan wax laysku reebanayo dalkan ma laha. Qof kasta wixii uu qaban karo ayuu qabanayaa. Dhulkan in la gatay waxaa la sheegay 25-kii bishii Maarso 2024-ka, laakiin dowladda Soomaaliya hoos ayay u dhigtay arrintan oo waxay tiri dhul la gatay ma laha. Waxaa lagu soo aadiyey dhulkan laga barakicinayo dadka meytada ah iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Norway uu ku raaxaysanayo oo safar uu tegey, safarkaasi oo micnaha uu xambaarsan yahay wax badan aan laga ogeyn, iyadoo guddoomiyaha baarlamaanka uu iska fadhiyey muddo magaalada Nairobi, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya muddo uu iska fadhiyey magaalada Nairobi, iyadoo Cabdi Xaashi Cabdulaahi aanba warba laga hayninba, islamarkaana inuu oday waayeel yahay lagu xishmaynayo. Taliyayaasha booliiska ee maanta qoriga haysta ee 1000-ka askari iyo 2000 oo askari ay hoos tagaan ma ku fakarayaan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu arkayo xilka loo dhiibay, Ilaahay uu ku tijaabinayo? Culummada way ka hadleen, waa sax. Dhulkan haddiisan waqaf ahayn macquul maaha in qof uu kusii aasnaado. Dowladda iskale, shacabka Soomaaliyeed oo dhan dhulkan iskale. Laakiin cabsida taagan waxay tahay haddii la yidhaahdo dhulkii dowladdaa rabta oo dadkii laga barakiciyo oo hadhow dad kale ay iibsadaan dhulkan oo ay hoteela ka dhistaan, meelo lagu damaashaado lagu tunta ka dhistaan, yaa mas-uuliyadda qaadaya? Culammada maanta hadashayse beri maxay ku hadli doonaan? Waa su-aal kale oo taagan. Daawadayaal, culammada Soomaaliyeed iyagaa nooga xogroon arrimaha diinta, annaga caamaa nahay. Laakiin marka diinta loo fiiriyo iyo marxaladda maanta jirta, culammadu way miisaamiyeen, waxay dhaheen in laga baxo oo laga saaro dadka meetida ah waxba kuma jabna shareecada Islaamka. Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Calawajiisba way ka hadleen arrintan. Soomaaliya maydegta ayaa la leeyahay, Soomaaliya dowlad mayhesha ayaa la leeyahay, Soomaaliya cadaalad mayhesha ayaa la leeyahay. Dadkii noolaa, daawadayaal, cadaalad ayay waayeen. Adduunyada Ilaahay agtiisa cadaalad way taalaa, Ilaahay in adduunyada cadaalad uu keeni karaa, laakiin imtixaan baa socda. Dadkii noolaa dad baa xabsiyo ku jira oo dembi ugu jira oo qiraal aan ahayn wixii lagu soo qabtay ama kiis madaxa loo saaray. Dadkaasi oo maantadan aan kula hadlayo qaarkood dil ay ku xukuman yihiin, qaarkood xabsi daa'in lagu xukumay, qaarkood 10 sano madax loo geliyey, qaar 15 sano madax loo geliyey, qaar 6 sano la xiray, qaar 2 sano la xiray. Haddana dadkaasi cadaalad ayay u baahan yihiin oo Ilaahayba ka qarsoona cadaaladda ay rabaan. Dad badan ayaa la dilaa, daawadayaal, si joogto ah. Dad badan ayaa hantidoodii la dhacay oo guryo badan ayaa la dhacay. Dowladdii waxaas ka shaqayn lahayd in la isugu celiyo hantidii la kala qaatay. Waxaa hadda muuqata, daawade, in ay kasii fakarayso dhulkii dadka noolnool ay ku noolaayeen intay ka gudubtay dhulkii dadka dhintay ay ku jireen ee 2da mitir qof kasta uu ku lahaa ayaa hadda muuqata in dowladda Soomaaliya ay usoo dhigatay. Culamadan waa la eedeynayaa, culammada sharafi agteena ka leeyihiin. Waxaa laleeyahay dowladday mushaar ka qaataan, mar kastana waxay u fiirinayaan fadwo dowladda aan ka hor imaanayn. Haddii dowladda ay ka hor imaadaan, iyaga iyo dowladda ay isqabanayaan. Marka culamadan dowladda mushaar ka qaataan dad badan oo dhahaya waan arkayay, waana sax, dowladda mushaar ay ka qaataan. Majmaca culamada Soomaaliyeed dowladda Soomaaliya la shaqeeyaan, waxay fadwoodaan waxyaabaha dowladda ay u baahan tahay, waxyaabaha dowladda ay diidan tahayna way ka fadwoodaan sidoo kale. Daawade, maanta dad badan ayaa murugaysan. Kuwa yaqaana qabriyada ehladooda way faraxsan yihiin maanta, way la soo baxayaan. Hal sac 2 sac kadib qofka meel kalaa lagu aasanaya, taas problem kama jiro. Qofka aan garanayn qabriga qofkiisii ayaa xanuun badan. Maalinkii Ajax laga saarayay meeshan qabuuraha School Bluzio, daawadayaal, haddii aad xusuusato, maamo waayeelah ayaa lugaha ka jaraynaysa oo dhehaysay Halkan gabadheeda miya mase wiilkeeda qof baa uga aasnaa, mana taqaana qabrigii, calaamad ma laha, qabrigii calaamad ma laha. Waxaan lagu leeyahay maama ama qofkaaga la bax ama waxaan ku shubaynaa badda, iyo xaaska ha cuno badeedka iyo malaayga ha cunaan. Marka daawadayaal, murugo weyn ayaa ka jirta dalka iyo dadka ha loo duceeyo. Arrintan waa arrin aad u culus waaye. Adiga hadduusan qofkaaga aasnayn, ehelkaaga ayuu qof uga aasan yahay. Dad muctarif ah ayaa meeshaas ku aasan, badanaa dadka dowladda u shaqayn jiray ama la yaqaanay. Cabdi Muriidi Dheere iyo dad kale waa laga saaray, nasiibay leeyihiin maanta meel oo waxay ku aasan yihiin oo nabadgelyo ay ku qabaan oo aan looga daba tegaynin, sida qoyskiisa ay sheegeen. Dowladdu waxay tiri dhulka ayaan diyaarinay. Dhulkaasna haddii aad hadda geyso qofka ehelkaaga ah, beri waa lagaa daba imaana, ogow. Meeshan dowladda hadda joogto dhul iyo ayaga aragtiya ka dhexaysa. Dabdamiskaad arkaysaa buuqa ka taagan, bangaariyadaad arkaysaa, waxaad arkaysaa meelo badan oo dowladda Soomaaliya ay leedahay oo ganacsato in laga iibiyey la sheegayo. Ciidamada badda waxay degnaayeen Marayniska Miranaayo, waxaa degan Senator Muuse Suudi Yalaxow. Inay ku xigto lama garanayo oo laga barkicin doono isagana si halkaasi ciidamada ay u degaan. Laakiin xaaladda ayaa aada u cakiran oo dadka Soomaaliyeed ay wax badan iska weydiinayaan. Ilaahay subxaana watacaala inuu xaqa tuso dowladda waan rajaynaynaa, oo dadkaas meytida ah meeshooda loo daayo. Dowladdana meel kale haddii ay iibsanayso iyo haddii ciidan ay dejisanayso, dhul badan ayay dowladda ku leedahay Muqdisho oo qaarkood iska dayacan oo aan la degnayn. Hoteelo badan oo lagu tuman jiray waagii hore ayaa maanta yaalla, daawadayaal, oo dowladdu ay u bedeli kartaa masaajid, ay saldhigyo ka dhigan kartaa oo ay ka dhigan kartaa suuqyo dowladda dhaqaale ay ka hesho. Dowladdu waxay ka dhigan kartaa meelo maalgelin u baahan. Marka dalka Soomaaliya xaaladaas ayuu ku jira. Aan u wada duceyno, aan u wada duceyno ehlada Soomaaliyeed ee lagu wargeliyay inay dadkooda la baxaan. Dadkii ugu dambeeyay halkaas lagu duuga waxaa ka mid ah Maama Khadiija Maxamed Deeriye, wasiir xildhibaan hore, Allah u naxariisto. Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dad aad u tiro badan oo abwaaniin ay ku jiraan, fanaaniin ay ku jiraan, oo ay ku jiraan xildhibaano, wasiiro ay ku jiraan, mashaa'iq ay ku jiraan, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan uu qayb ka yahay. Ilaah wada naxariistaan leenahay. Muuqaalkan kana xigeentan dib ugu kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.